Maxamed Amiin, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo oon kula kaftamo.
Aad iyo aad.
Walaalahan oo ixtiraamka badan, sharafta badan ee aad isku soo ururisay, muddo intee kula qaatay?
Yani waxaan ka shaqeynaa midnimo beeleeda ka shaqeynaa jarjar miya mise xaqiiqa jirta waay? Ilaa haddana nooma qeexin midnimada loo baahan yahay iyo khilaafka meesha oo ku jira. Ilaa hadda nooma qeexin. Dadkii oo sheekadan ka shaqeynayay intaynu soo fadhiistaa meesha nooma khudbaynin anaka shiraa la qabta shirar.
Fursad ay meesha ka banaanaan arkay. Ogaaw, odayaalkana ma u rabo inay siyaasad aniga danteyda ii soo dhex galaan. Anaa isdibirayo shakhsiyanimadeyda iyo wax dardarkeyda iyo galgalmadeyda. Meeshaan Cabbaasaa joogo, Baaba Nuur Abuukaraa joogo, waa la badan yahay dadka Xamar joogaan, waa markhaatiya ka yihiin. Maalina uguma tegin siyaasadaan rabaa inaan galo. Ayaga waxaan ugula joogaa midaynta banaadinimada. Waxaan rajaynayaa in lay maqlo, laakiin kan siyaasadda waa ani mid shakhsi ii khaas ah oo aan arkay, aan ogaaday inaan geli karo meeshaas. Taas meeshaan ugu baxaa. Waxaa jiro Baaba Nuur Abuukar daran iyo wuxuu yidhi, niyow waxaa kaa socota dacwo, maxaa waayaa idhi 50 qoys oo reer Banaadir ah oo aan afar miya iyo saddex aan soo qoray jire. Waxaa nala yidhi bil maalin walba $250 oo dhiibaa oo ciddaan siiyaa oo charity ahaan. Waxaa idhi, baaba, saas ma ahayn. Maalin aan qada ka dhargey ayaa waxaa idhi, yaa reer Banaadir oo baahan oo jiro oo deriska wixii ka soo harharo oy cunaan waa jiraan, waa buuxaana layidhi. Qabiil walba ha ahaadaana idhi ha la ii keeno. 57 miyaa maalin lay may 50-aa lay keen. Cabaasa ii soo gudbiyey. Maalinna waxaa lai soo gudbiyey 14. Cabaas waa markhaati oo ka yahay. 12 maayo ay 12.
12, haa.
Lixdankaas Cabaasa u dhiibay. Waxaa qaar loo dhiibay Sacdi Cali Boolay, sida aan aaminsanahay. 50-ka qofna waxaan u dhiibay walaalkay Sheekh Axmed Shujaac.
Bisha waa dhammaan. Iyo dambi. Dambi.
Codka meesha ka yeeraya naga qabta, codka meesha ka yeeraya naga qabta.
Marka waxaa la isweydiiyey, maalin walba u dhiiboyaa ninkaane, lacagta dadkaana cunooyo. Waxaa la isweydiiyey adeerkay Nuur Abuukar, shakigaas ayuu igu yimid, ma jiraa uu yidhi. Waa u sheegay baab, waxaa idhi wuxuu ahay hal beri oo aan bixiyey oo aan u gartay walaalahayga inta baahan inaan wax siiyo.
Waa dhammaan.
Sideedaba banaadirnimo waxay igaga degan tahay inaan ummaddan wax u qabto. Ama kii siyaasadda shaksi aniga Axmed ahaan waayo, walaa adeerkay Nuur Abuukar aan taagsanaynin, walaa Cabaas oo reer Sheekh Muumino aan taagsanaynin, walaa kuwii aniga ka dhashay oo Haatimi aan taagsanaynin. Waxaa waaye ninnimadeydan ugu socdaa taas. Yaan luuqad yaan lagu darin xisaabtan. Midnimada gaaray iga ahayd. Tan fursad aan arkay oo ahaa inaan geli karo, saasaan u galay. Waana sheegay charityna ma ihi, laakiin waxaa dhacday hadda 1000 qoys waxa keeda Ilaahay gacanta iisoo geli doonaa, 1000 qoys waxooda, laakiin charity ahaan ma kusoo qaadin. Waxaa la yidhi maadaama nin mas-uul sare tahay, intaana lagu dhiibi doonaa, niyo ma ka shaqay kartaa? Wallaahi Ilaahi subxaana watacaala ay maqlayo, funaanadihii ee printerka lahaa magaca hay-addaas ama wixii ay ahaydba anaa bixiyey. Wallaahi ma arkin xataa hay-adday tahay, laakiin waxaa idhi waa qabahaa idhi, leanna waxaan ogahay tolkayga hadal ma u baahnee. Reer Banaadiriye waxay u baahan yihiin ficil, ficilay u baahan yihiin iyo waxqabad. Dadku waa baahan yihiin. Waxaan kaloo ku dardaarmaa dadkiinaan reer galbeedka oo bannaanka joogo, hadallada ee laysla dhex marayo gruubyada inaad joojisiin. Ninkiiba oo ahlu sharaf ah, ahlu karam ah, ahlu cizi ah oo dadkiisu danqanayo, 10 10 dollar bila ah xataa ha layska soo aruuriye, dadkan ha lasoo gaarsiiye, waa dhiban yihiin. Marka siyaasadda waxaan ii quseeya waaye inta lay iga soo dhex baxday inta.
Inaan fursaddeeda dardargasho karo. Waana socdaa, waana tegi doonaa meeshaa rabo. Saasay tahay. Hal shay kalan ku daraa: lix wiil oo reer Banaadir ah oo uu ninkan walaalkay Cabbaas toddoba igu noqon doono, oo lix aan shaqo geeyey, Cabbaasna ii maqan yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa Cabbaas oo guddoomiyaha gobolka Banaadir meel ka ah inuu aan arko insha Allah. Taasna waxay ku keentay macriifadaydan ku helay. Taas meesha ugu baxay waa ka dherteena umaleeha.
Iga raalli ahaada, codka iga xirnaay. Aad umahadsantay walaalkeyga Axmed Saa oo noogu sharaxday. Walaalkii Nuur Abuukar aa farta taagooyo. Walaalkeyga Zeynna waan rabay inaan cod siiyo insha Allahu tacaala. Marka saacadaha marka waqtiga aad u qariib u yahay, noo soo gabagaabay insha Allahu tacaala. Fadal Nuur.
Horta walaalahayga khaaliga ah oo aad iyo aad aan idin salaamay, inkastoo aan weliba jeclahay Zeyn aan si fiican u bartana waa rabay. Zeyna codkiisa aad uu iigu batay, nin dadaalayo oo aad u dadaalayo waaye.
Zeen, kaamirada fur, annaga aniga waa rabaa inaan arko walaalkay.
Aad u barta waa rabay, aniga aad u bartaan rabay, nin dadaalayo waaye. Maayo madooga Banaadir maxaa cosiga Banaadir today ama wax badan ku arkay, hadaladiisa aad u fiican yahay. Tan labaad, Axmed Busuri walaalkeyga, aniga markaan u imaanayay lacagaa la bixinoyaa, ma ugu tegin, ma kugu tegin walaal. $5 aad bixisay ana ii sheegay. Waxaan ku dhahay dadkan 50-kan qofood 50 aad u liitaan waaye, aniga qaar aan soo qoray jiraan. Dadkan Ramadaanka wax ma loo heli karaa ay ahayd hadalkeyga. Ramadaanaa dhalanooyo, waa baahan yihiin, damacaan gelinay, cod qaarkood codaan kasoo duubduubnay. Bas Axmed Basuriyo walaalow, dadkaan wax ma loo heli karaa? Haddii aad wax u heli kara, xataa dad banaanka wax u heli kara ma jiraa ay ahayd su-aasha aan ku weydiiyey Axmed.
Sax, haa aan ku dhahay, haa aan ku dhahay baab.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa i tiri waa maqan yahay, waa ii maqan yahay. Hadda haddii intaas dadka ay dhiban yihiin, xoogaa wax aan siiyo dadka hala gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay hadda shilimaad aad siisid wax ma ku tala ayaan ku dhahay. Ramadaanaa soo socdo, dadkan inaan anaga Ramadaanka aan baxsano oo macnaha Ilaahay macnaha anaga ajar aan ka helno ayaan damacsanaye, taas ku dadaalaan ku dhahay, xoogana saar. Balantaas ay ahayd Ramadaanka inaan dadkaas 50-kaas qoys oo maanta oo soo dadaalnayo, soo fiirinayo dadka liito ah inaan wax helaan oo dhuntooda qoydo ayay ahayd balanta, taasay ahayd. Tan labaad, aniga walaalkayga Axmed Busuri horta siyaasad hadduu galay ama siyaasadaan helo waa inaan galnaa, diyaaraan u ahay oo waxaan qabsado waayo meesha waxa waaye wax haddii la heli karo in la beeltiray oo kusiyo in la beeltiray ma fiicno. Tan oo midooga Banaandiriga uu wado, walaalaha inuu mideeyo uu wado, aniga waxaan qabanahay ahaanteeda haddii oday dhaqan wax laga soo saari waaye, balan b inuu fiiriyo oo aqoon-yahan isku keeno, aqoon-yahan abaabulo, qabiil kastaba qofka keeno. Axmed Busuri, annagana garab aan ku siino, annaga dhalinyaraan nahay, inkastoo odayaal aan nahay oo da aan nahay, weliba dhalinyarada waa shaqayn karnaa, wax waa la qaban karnaa. Inaan kula shaqeyno, plan B aan kugu keeno oo aqoon-yahaan qabiilkiiba hal aqoon-yahan ka keeno oo la isku soo aruuriyo, magac loo sameeyo, taas daa isku dayna bal ka warama aqoon-yahaantaasi xoogga la saaro oo wax walbana ayaga ortaan dhaqan meel la dhigo. Taasa aniga ra'yi ahaan u soo jeedi. Warna xumaa looma noco, warkaan ra'yigaas ig yahay. Haddii qaldanahayn haliga raalli ahaado, haddii saxanahayn waxaan jeclahay Axmed Bashuur in garab la siiyo oo la taageero wuxuu wado oo macnaha ii sheega la xoojiyo, macnaha ii sheeg wuxuu soo saaro garab lagu siiyo. Aadaan u rajeynaa haddii odayaal dhaqan wax ka soco waaye in plan B la fiiriyo ayaan rajeynaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay walaalkeyga Nuur Abuukar. Waxaan rabaa inaan Zeyn siiyo, Zeyn, maadaama dadka aad u danaynayan oo dhaheen yani Cabdiqaadir Zeyn oo baahanahay. Ustaadi, fadlan, insha Allahu tacaala waa jeclaan lana kaamira taa furtid, walaalaaga aa baratid haddii macquul tahay. Fadal Zeyn.
Maqashin?
Haa.
Haa, horta haliga raali ahaado, kaamirada waa daara, waxa waaye computer ma kasoo galooyi, mobilka xoogaa ay wareerooya, laakiin walaalkey laazim inuu arko waa cawada.
Horta waa salaama nabadoonka, nin usnaftirkiisi nin akhyaar waaye oo maasha Allah aadaan u dhegeystaa, dadka aan dhegeystuu ka mid yahay. Marmaruu soo hadlaa, laakiin nin maasha Allah oo waxa waaye caaqil ah waaye. Inta badan ka hadla dadka si laisku haay lahaa, dadkan Banaadiriga in laisku haayay u baahan yihiin. Marka aniga horta waxaan dhihi lahay, waxaa laga hadlay horta arrintan midnimada, nin walba waa ka hadlaa, nin aan Banaadir ahayn oo ka hadleynin ma jiro. Nin walba meel kasta tagid waxaa maqlay midnimo, midnimo, laakiin midnimo waxay u badan tahay mid af kale ah. Dalaadan waxaan ku soo qoray beejkeyga haddii akhrisateen, anaa midnimada waxaan iri haddii afka ay noqoto waxaa noogu dhacayso daawo qalad inaan qaadano oo daawadaas dhibaata ay noo keento. Beejkeyga koley waa Cabdikariin, aniga waa israacnaa oo dad oo isfollow gareeyaan nahay, inuu arkayaa laga yaabaa. Marka waxaan ka wadaa midnimada ha noqoto mid ikhlaas oo dhab ay naga tahay. Hadda walaalkeen Axmedey waxay dhahaan Soomaalida fulay xantiisu ma moogo. Wararka oo ma ogtahay dadka aan kama maqlayno, sheekooyinka la sheeg sheegaayo usina naftirkiisi macnaha waa ogyahay. Dadka waxay dhahayaan wallaahi macnaha ninkan Axmedey xiluu u socdaa, laakiin annaga qalbigiisa ma ku jirno. Marka taas naftirkeedii walaalkeen Axmedey, maadaama hadda media aan ku jirno, Bandar Media, walaalkeeni media oo Banaadiri ee waaye, waxaa la rabaa si cad uu u kaliir gareeyo dadka kashaafiyo. Dadkaan moogtaa bini aadamka warkooda ma dhammaahayo. Reer Xamarna waxay dhahaan war ma beeg maayo. Taas midaan ka dhahaa. Tan kale ma isku dayday Xamza arrin muhiimuu ka dhawaajiyey. Bulshadan bulsho kasta meesha ay ka nooshahay nolosheeda ay tahay dhalinyaro waaye. Bulsho aan dhalinyaro haysanin ma jiraan, eber waaye. Haddaan ii sheegaa waxaa laga yaabaa inay dhahdiin ninkaan maxaa waay, laakiin ani aragtideedan ka hadlooyaa. Bulsho kasto dadka tiirku u ah, lafdhabarku ah dhalinyaro waaye. Odayaasha caqligaa laga qaataa, talooyinaa laga qaataa, laakiin dadka shaqaynaayo hoosha oo macnaha udub dhexaad u ah dhalinyarada waaye. Marka Axmedey xisaabtaa makuu jirtaa dhalinyaro wax barataya Xamar joogaa la sheegay, dad jaamacadaha wax ka dhigaa la sheegay, wax lagu farxo waaye. Walaalkeena Xamzaanka aan informationkaas ka helnay in dhalinyarada aad la kulanto, ayaga laftirkooda dhegaysatid oo macnaha waxaad waxaayo shahaaga makuugu jiraa. Maxaa dhacay dadkan badanaa aad la kulmoysid waktigooda uu badan waxaad ku dhammaanoyaa. Unug 59 aan nahay, may matiin, unug waxaan nahay afar Xamar shan Shigaan, inta ujiid inta ujiid inta ujiidaa loo wadaa. Macnaha waxyaalihii waaweynka maaragta oo anaga naga maqnahay malaga sheekaysa hooyo. Waxaana la dhahaa Xamar maamadood waxaa ka mid ah macnaha doqon ma ku tilmaami kari dadkeyga, laakiin waxaa la dhahay doqonka wixii u daran oo hilmaamaa. Waxa noo daran miya afar Xamar iyo shan Shingaani miya? Maaha, wax badanaa naga maqan. Taas marka su'aal waaye. Tan kalena waxaan ku daraa Ramadaanka arrintan laga hadlooyo oo dhinaca samafalka waxay leedahay.
Waa kaa go'ay.
Haa, waa xeri, waa lisoo wacay. Waa beel kasta heer Xamar waxay leeyihiin ganacsatay leeyihiin, qabiil kasta lama saddex afar. Marka maanta waxaa laga rabaa ganacsatadaas bishaan Ramadaan nin walba inay isku imaadaan oo bishaan Ramadaan oy dadka danyarta ah wax loo qabto. Maxaa dhacay Axmedey haddii maanta wax bixiyo, koo kale inta wax ka soo aruuriyo, waxay dhahaan heer Xamar far keliya fool ma dhaqdo. Marka waa ni salaamaa walaalkayga Nuur, mar kalaan ku salaamaa, aad iyo aadaan ni salaamaa. Kaamaradana insha Allah waa ka shaqeynaa, waa daara hal daqiiqa Allah ka dhigo raalliniga ahaa.
Jazaak Allahu khair, aad umahadsan tahay.
Salaamullah.
Wax yar Cabaasa aan rabaa inaan codsiiyo insha Allahu taala. Cabaas, adoo soo gaabina waqti markaa aad u qiimo, marka waan dhammaan rabnaa insha Allah. Codka furo, codka furo.
Aadaa umahadsantihin, jasaakum Allahu khayran walaalahay, aadaa umahadsantihiin. Waqtina waa gabagaba waaye ujeedo 100% idin salaamaa. Arrinaa jirto aan rabaa inaan ka dhawaajiyo midnimada Banaadir oo hadda arrintaa aan isugu nimid ay tahay. Waxaa jirto taariikh oo dadka reer Banaadir ay leeyihiin oo ay keeneen odayaasheenii hore. Markay waqti hadda laga joogo 623 sano xilli hadda laga joogo Safiirkii u horeeyey ee Afrika ka baxa, safiirkii u horeeyey ee Afrika ka baxa oo aada China, Soomaali ma aha, Afrika dhan safiirka ka baxay wuxuu ahaa nin Soomaali oo reer Xamar eh, reer Banaadir eh, Moorshe ayuu ahaa safiirka u horeeyey Afrika ka baxo China tago. Kow, 80-aadkii iyo 70-meedii odayaashii dhaqameedka, odayaasheenii waxay keeneen in degmada Luuq komisaariyo reer Banaadir ay ka noqdaan, degmada Buurhakaba komisaariyo reer Banaadir ay noqdaan. Hadda midnimo Banaadir intaan weyne ayaa waxaan lagu heystaa laba degmo, Shangaani, Axmarweynaan lagu soo koobay. Midnimo Banaadir waxaan ku heli karnaa odayaasha qalbiga markaan furno, aan helno dad dhalin karo waxa ay haminayaan. Qofka hadduusan target lahayn faa'iido ma leh. Hamiga iyo targetka waa inuu ku ahaadaa midnimo Banaadir, markaas horumar waa gaari kartaa. Tan waa inaad xirtaa, tan waad xirtaa. Walaalkii Axmed Busiri wax walbaa laga sheegaa, laakiin se anigu waxaan ku taageersanahay hamiga oo leeyahay ninka. Qofka bani'aadinka walaalkaaga markuu hami leeyahay, target leeyahay, lama ciilo, garabtaa la istaagaa. Maanta hadduu nin reer Banaadir meel noo fadhiisto, wuxuu ku fadhiyaa magaca Banaadir, kaasaa faaniya yani aan wax helo aan wax waayo, laakiin Banaadira meesha ay fadhiyo. Taasaa horta muhiimadda eh. Waxaan ku heli karnaa sida hadda oo walaalkii uu sheegay Zeen, ani ma aqaan wejihiisa ma arkin, iyo ninka la yidhaahdo Nuur Abuukar, ra'yiga ay keeneen hadda in dad oo reer Banaadir ee odayaasha marka la kulmiyo kadib lala kulmo aqoon-yahano, qabiil kasta aqoon-yahano waa ku jiraan, jaamiciina ku jiraan, in la kulmo laba qof, hal qof lala kulmo, lala fadhiisto, maxaa dan noo ah reer Banaadir aan dhahno. Bulshadan generationka cusub ayaa wax bedeli karo. Odayaashii haddii gaboobeen, waa inaan la siinaa dadka generationka cusub oo soo baxay inay wax bedeli karaan. Tan igu kuleel badan aan kala seexan la'ahay weli i hayso waxay tahay xanuunkii ahaay dadkeena xanuunsan aan ku qaadanayno, xal muu heli karnaa? Taasaa igu xanuun badan. Wax walba waxay iga daranta xanuunka, taas ay wax badan walaa taas wax qabto, taas aan ka hadalno. Khayr Allah waana ka bax.
Maasha Maasha Allah, jazaak Allahu khair. Waqti markaan gabaabsiyo ku dhow yahay, haddii war su'aal
Wax yar haddii la sii karo, raali ahaada.
Robiya waa hay, fadal insha Allah.
Horta raali ahaada, waan xuma, wax yar meeting aan galay, marka waana idiga mahad celinaa, maasha Allah, waana dhegeysanaya badi. Waxaan rabaa adeerkeyga ani magaciisa Cabaas ma dhihi kariye, waxa waaye qof weyn waaye, maasha Allah. Waxa waaye waxa ani aan u socday haddaay waxaan ka dhawaajinayo, waxaan markaan dhahayo macnaha odayaasha waqtiyaa lagu dhuminin, waa ka dhawaajiyey magaciisii hadda qofka ugu dambeeya adeer Cabaas. Ani meeshaan u socday meesha waaye waxaa loo baahan yahay jiil cusub. Meeshaan wadciga waa isbedelay, siyaasadda waa isbedeshay, dhaqankii waa isbedeleen. Annaga waa inaan dhaheyna furnaa in la keenaa dhalinyaro mutacalimiin oo aqoon-yahano way buuxaan meeshaasi. Ani hadda waa hayaa group waan ii sheegay oo professionals, dhakhaatiiraaba ku jirto, injineeraa ku jirto, waxaa ku jiro jaamicii, dad professoryaal oo dhalinyaro oo macnaa jaamiciyadaha wax ka baraan. Marka dadkaasa oo wadciga la socdo, xaaladda la socdo oo fahsan aa ka bixi kara anaga oo macnaha midnimadana meeshan aan ka raadino waa dhalinyarada, waa inaan dhisnaa meeshana aan ka helnoono macnaha Ramadaan iyo waxyaalahaasi wax fiican waaye, laakiin annaga dadkeeni waxaas wax ka weynay filanayaan in Ramadaan la soo xasuusto, sadaqa la siiyo waa laga roon yahay. Meesha dhalinyaro badan aan qabnaa iyo gabdho iyo wiilal ah oo u baahan in la gacan qabto oo hami weyn ugu jirto inay jaamacada waxay dhiganayiin hadda jaamacada iyo iskuulaad oo duruufo adag. Maalin kasta aniga aan la hadlaa oo qaarkood email ii soo diraan oo ay leeyihiin jaamacadaha ma naga caabi kartaa, semesterkaana lagu leeyahay kan. Marka annaga dadkeeni oo dibadaha jooga horta eed inaan qaadno waaye. Annaga dadka dibadda jooga naftirkeeni anaga ma isku xirni, barnaamij ma qabni, waa kala maqannahay. Marka dadkaas gudaha walaalaheen ayna waa ilownay, runtaa fiican. Iyaga wayna tabanayaan iyaga. Waxa waaye waxaan ku xasuusanaa sadaqada oo zakawaadkeena oo ku dhimo sanadkii hal mar haddiiba aan samaynayno waay, inta kale maba isnaqaano. Marka waxa waaye meeshaas horta annaga waxyaalo badanaa naga halaysan. Waxaa loo baahan yahay si uu sheegi waaye in fresh mind loola imaado, transformation in dhacdo waa meeshaan in la fadhiisto, maxaa danno wixii dhaceen way dhaceen. Annaga taariikhda Soomaali dhanba annaga iskale, laakiin maxay taray waay waa ahaa jiri sheekadii waxaa soo socota. Marka dadka qoomiyaddan waa jiri jirti, hadda iska gaari weyn. Macnaa an taasaan kusoo gabagabay lahay, insha Allah hanaga iraali ahaada. Marka walaalkeyga Axmedna haddaay waxaa walina aniga ma dhahoy Axmed waa qaldan yahay ama Axmed waa macnaa Wadatashiga waxaan ka wadaa asaga, maadaama asiga barnaamijka asugu lahaayo, waxaa waaye waxaan ka sugoonaa horta asaga inuu tafaasiil naga siiyo barnaamijkiisa. Danta uu leeyahay waxa ma ka wada dan shakhsiyadeed, macnaha muxuu rabaa goolkiisa aan qabanaynaa. Koley waxa waaye asiga waa wada hadla aniga walaalkeyga private, inkastoo wax yar uu i sheegay aniga wuxuu uu leeyahay waxaan dhahay waxaa damac iigu jirto in siyaasadda aan ku biiro. Ahlan wasahlan dheh, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa, diyaaraan kuunahay. Kaaslin ka wada maahayne wax oo aniga xumaata u qabo male, walaalkeygi waaye, waa u faraxsanahay. Qof alla qof Banaadiri oo soo baxo oo aniga diyaaraan u ahay inaan garab istaago oo hor u soco aan dhaho, taas horta la ogaado insha Allah. Taasna waxaa waaye kulligeena waxaa mudan inaa waajibkeena oo ay noqoto taas, macnaa walaalkeena hadduu soo istaago inaan garab siino. Laakiin haddayna wuxuu dhahay walaalkeyga mujaamalada aan lii fasir mujaamala micnihiisa waxa waaye af Carabi waaye, dad aqoonyahana ku jiraan, ma loo baahan fasiraad. Waxa waaye qofka macnaha waqti dhumis oo waxa waaye qofka waxa waaye waa loo madaxweyneynaa, laakiin wax ma loo qabanayo le waa sheekada. Macnaha iska xumeyni, laakiin saas macnaha taasaan ka wada
Mujaamaladan ku sheegaa, mujaamaladan ku sheegaa. Mujaamalada af carabi waxa waaye in qofka hadalka loo qurxiyo. Ma fahanti?
Saas waay, waa kaas.
Laakiin qofka daacad aysan ka ahayn waxa afkiisa uu ka sheegayo, meel kalea la tega, wax kalea laga sheegaa.
Waa kaas, waa kaas.
Ma fahanti? Marka insha Allah waxa mawduuca oo midnimada ani waxaan jeclaan lahay dadkii maaragtay barnaamijkan oo Xamarka waday in maxaa la yidhahdaa ay noo qeexaan oo ayaka noo hadlaan, ayakoo maarkin noo khudbeeyaan ahayd. Ayakoo khudbeynaya ma arkin anaka. Waxaan aragnay keliya dad meel lagu soo shiriyey oo microphone la wareejinayo 5 5 daqiiqo, 10 10 daqiiqo. Dadkii ilaa hadda tirsan yihiin intee maarkin oo khilaaf oo ka jiraa, intee maaragtay midnimo la'aan ka jirtaa, midnimada noocee loo baahan yahay, khilaafka noocee waaye, ilaa hadda lama qeexin. Ma fahanteen? Marka
Sax.
midnimaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay. Last 10 years waa maqlayni. Ma fahanteen? Marka waxa ka duwan oo idinka hadda aad wadiin, maxaa idinka noo khudbayn weyseen, aad noo fahamsiin weyseen midnimadaas maaragtay Banaadiray u baahan yihiin meesha ka maqan, maxaa noo yani noo qeexi weyseen? Mala qeexin ilaa hadda. Ma fahanteen? Marka insha Allah
Cabdikariim, walaalkay Cabdikariim, Cabdikariim, walaalkay Cabdikariim.
Maxamed Xaaji Amiin, ma isii kartaa wax yar aniga?
Ha mikrofoonka Nuur Abukar waxyar igaraal ahaa. Axmed, aan kugu soo laabto hal mar, guddoomiyaha maantana ka maqnaa laba kalaam aan siiyo insha Allah, idinkoo raalle haye.
Walaalkayga Maxamed Xaaji Amiin Xasan Muriidi waaye, ma hadli karaa ani mise waa liga horreeya?
Waa hadli waa hadli kartaan ku dheh Xasan, waa hadal aan ku dheh hadal.
Walaalkayga, aniga waxaan ku darsanaa waxa waaye hadal badan oo intaan sano oo aan ku dhex jirno siyaasaddan, intaan sano oo aan qeelino hayno, waxa waaye saale u qeelahaynaa ma ogihi, waa la kala kacaale, waa la kala baxaale, wax faa'iido keenaya male. Warnimanyahow, raadiya, waxaa raadisaan alternative kale raadiya oo dadkiina wax loogu qaban karo oo mideynteena ku imaahayso, sahal ku noqonaysa, hala raadiyo. Taasina waxay u baahan tahay fadhi weyn in laga qaato oo sida walaalaha sheegeen, dad mutacalimiin, dad qubuuraha joogo, wax bartay, jaamacadii jaamacad ka soo wada baxay, in dad khabiir oo degan oo caaqil ah in la helo oo ra'yaal laga soo aruuriyo. Markii adduunka waxaa lagu shaqeeyaa waxa waaye survey wax la dhahayo, surveygaasi hala raadiyo, waxbaa soo baxaya. Laakiinse haddii aan xataa ku darna aan dhahna nimankan mutacalimiin waaye, niman badanaa arkay mutacalimiin ee xataa lama kalaam xataa isku xiri karno, siyaasad waxba kama ogey. Markii wuxuu soo bartay wax ka ogyahay bes, takhaatiir waa takhaatiirnimadiisu ku egyahay, ma hadli kara xataa. Marka hala siiyo, hala raadiyo dad survey loo sameeyo oo markii hadalkiisa uu hadlayo in meel dheer ay gaarayso, waxna tari karo. Anigu taasaan ku darsan lahaa in la helo. Intaan sanaan soo hadlaynay, intaan sanaan duqownay, wixii noo dhimanna Ilaaha noo dhammaystiro, da'na Allahna siiyo cumar dheer, caafimaad dhammaantiina Allahna wada siiyo, dhammaantiina ana siiyo. Marka hadal badan wax ma taraayo, aniga ra'yigayga taas waaye. Ee waxaa hala raadiyo wax dadka wax u taraayo oo isku soo dhowaynayo walaalaha. Mafahat? Hadaayana waa sheegay, calool baahan cid kuu baahan ma leh. Walaalkaaga markaa wax sii. Soomaali waxay tidhaahdaa af wax cunay xisho. Haddii adiga dadkaasi aad saldhigooda aad raadiso oo aad afkooda buuxiso, meel fadhiiso, ood maanta shaqo u abuurto, si walaalkeeda Axmed 7 qof dad baa shaqo geey, wixii uu haddana dadaal kale ku sii jiro. Haddii dadkii dhallinyaradii shaqa loo abuuro, kii waxbarasho rabo waxbarashadiisa laga wixii loo tari kara laga taro, oo dad soo baxaan oo dhalinyaro ah oo caaqil ah oo dadkii hogaaminayo oo meel dheerna wax ka arkaayo, oo dadkan markay ay arkaan in wanaag hadda walaalkay suu hadda wax u wada Axmed Waxyaalo badanaa jiro oo annagana hadda ula talin doonno insha Allahu, laakiinse waxaa loo baahan dadaalkii waa bilaabay, inta kale marka in loo dhammaystiro. Odayaalna dabcan in laska tuuro ma anfacayo. Odayaal ilaa waxa waaye waa marjicii waaye, sida uu walaala qaarkood ay ka dhawaajiyeen, marjacaasina waa loo baahan yahay in talo laga qaatay yidhaahdeen. Waa sax, talo in laga qaato, laakiin dhalinyarada ha loo daayo dadaalka iyo dhaqdhaqaaqa iyo orodka. Maxaa yeele dhalinyaraha maanta wax ku shaqayn karaa. Annaga hadda inta oo ummaddan Banaadiriga ah dalka UK ku nool, markii aan aragnay odayaasha inay gabaabsi taagan yihiin, laakiin ma daynin, ra'yaashooda dhegaysanayni, waa tegaynay, waxbaan ka soo duubaynay, waa wareysanaynay, waxbaan ka qaadanay, waxbaan ra'yaan ka qaadanay. Sida ra'yigiiya haddana ilaa hadda aan ku soconaa oo dadaalkiina waa nin kasta waa hayaa, iskuma soo koobayna qof shakhs keligiis laguma soo koobo. Banaadir oo dhan inta degan ee dalka UK-na aaday u dadaalo hayaan, waa dadaalo hayaan. Marka waxa waaye xaggana saasoo kalea loo baahan yahay, hala raadiyo dadka in horta la baahi tiro, shaqo abuurna loo sameeyo, wanaagga iyo kalkaceelka iyo walaaltinimada, isku xirnaanta markaasay imaanay. Markaasuu kasaa walaalkaaga inaad wax u qabatiyo aad garabkiis taagid, markaasuu ogaanaa walaaltinimada taas waaye. Marka taasaan kusoo koobaya, raalli ahaada warka ku dheeraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.